Xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid guud ahaanba kasii daraysa, iyada oo laga yaabo in dagaal weyne uu ka qarxo gobolka Bariga Dhexe. Haddaba, Maraykanka iyo saameyntiisa ku aadan xiisadda Iiraan iyo Israa'iil maxaa laga filan karaa? Iyadoo cirku isku sii shareeraya dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, Maraykanka oo ah awoodda ugu weyn ee saameynta ku leh gobolka Bariga Dhexe ayaa muujinaya mowqif isugu jira mid militari iyo mid diblomaasiyadeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Washington ay si taxadar leh ugu socoto waddo u dhexaysa cadaadis ciidan iyo gorgortan siyaasadeed, iyada oo la ilaalinayo danaha Maraykanka ee gobolka iyo taageerada aan shuruudda lahayn ee Israa'iil. Wasaaradda Difaaca Maraykanka ee Pentagon ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku dhawaaqday in ay kordhisay diyaaradaha dagaalka F-35 iyo gantaalada difaaca ee cirka ee THAAD iyo Patriot iyo maraakiibta badda ee diyaarka u ah howlgallada degdega ah. Waxaa sidoo kale la geeyey diyaarado shidaal si loogu diyaargaroobo weeraro suurtagal ah oo Iiraan kaga imaan karo dhanka gobolka. Inkastoo Maraykanku uusan si toosa isugu diyaarinin weerar militari oo ka dhan ah Iiraan, haddana waxaa la dareemayaa in la sugayo xaalad halis ah oo keeni karta in la bilaabo howlgal ballaaran haddii Iiraan ay sii wado weerarada rogaal celiska ah iyo haddii ay taabato danaha Maraykanka ee gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa laga soo xigtay isaga oo ka hadlaya shirkii G7 ee Canada ka hor inta uusan si deg deg ah ugu tegin: "Iiraan dagaalka guul kama gaari karto, waa inay si deg deg ah wadahadalka ugu soo laabataa ka hor inta aysan xaaladdu kasii darin oo aysan lumin fursadda nabadeed." Sidoo kale, Trump ayaa barahiisa bulshada ku qoray cagajugleyn iyo handadaad ka dhan ah Iiraan, isaga oo yidhi: "Guud ahaanba dadka ku nool Tehraan waa inay isaga qaxaan oo ay raadsadaan goobo kale." Sidoo kale waxa uu barahiisa bulshada ku qoray: "Iiraan waa inay isdhiibtaa si shuruud la'aan ah," iyo hadallo kale oo ka dhan ah oo ay ka mid yihiin: "Guud ahaanba hawada Israa'iil innaga ay haysano," iyo "Khamenei waa aynu ognahay halka uu ku sugan yahay." Trump iyo kooxdiisa siyaasadeed waxa ay xoogga saarayaan in Iiraan laga ilaaliyo in ay gaarto horumar dhanka nukleerka ah, iyaga oo raba in markaa lagu qasbo Tehraan inay saxiixdo heshiis cusub oo lagu xakameynayo awooddeeda nukleer. Dhanka kale, waddamada Khaliijka sida Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa u muuqda kuwa isku dayaya inay kaalin dhexdhexaad ah ka qaataan, iyaga oo dareesan in dagaalka tooska ah ee ka dhexeeya Tehraan iyo Tel Aviv uu si weyn u saameyn karo suuqyada saliidda iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Soo faragelinta Maraykanka ee dagaalkani waxa ay noqon kartaa mid laba waji leh: mid si adag u taageeraysa Israa'iil iyo mid kale oo raba inuu maareeyo iska horimaad si uusan u noqon mid galaafta dhaqaalaha caalamiga ah, gaar ahaana qiimaha shidaalka iyo amniga gobolka. Xogaha sirdoon iyo falanqeeyaasha siyaasadda ee arrimaha dibadda waxa ay muujinayaan in Maraykanku uusan doonayn dagaal toos ah, balse uu diyaar u yahay inuu garab istaago Israa'iil haddii weeraro khatar ahi ay dhacaan. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil waxay halis ugu jirtaa inay ku fido gobolka oo dhan, gaar ahaan haddii Maraykanku uu si toos ah ugu qayb qaato. Si kastaba, Maraykanku waxa uu isku dayayaa inuu adeegsado awooddiisa militari si cabsigelin ah, isaga oo xambaarsan fariin cad oo ah in la difaaco Israa'iil, balse aan la jeclaysan fidinta colaadda. Xalay waxaa qolka shirka degdega ah ee Maraykanka ka dhacay shir aan caadi ahayn, kaasi oo isugu imaadeen Golaha Amniga Maraykanka oo uu hogaaminayo Madaxweyne Trump. Dowladaha gobolka iyo beesha caalamka waxay sugayaan go'aanka Maraykanka ee xiga: inuu sii adkeeyo taageerada Israa'iil ama inuu soo fariisto miiska diblomaasiyadda si looga fogaado masiibo siyaasadeed iyo mid militari.